Yaa la hadlaysaa?
Ya.
Yaa la hadlaysaa telefoonka?
Saaxiibtey.
Ee tusba saaxiibtadan baa ka beel waa jeekee lambarka naagtee uu ogyahay maxaa?
Naagaa la qaba dhan nambarkooda isku eki hal nambar la Haa, naagaa la qaba dhan nambarkooda isku hal waay, mogtahay adi.
Jeekee baashan.
Haa xabiibi.
Halow xabiibti.
Ya.
Aniga waa iska xanuunsanahay beryaan, horta been makuu sheegaya. Xasuustaada iyo jijintaa isiisileed maalin walba fiifiirsan waya, adigiina ma ii imaanoosid, ma aqaan ma ina caday, maxaa waaye?
Xabiibi macaan, sorry, ani ma umaleynayna inaa xanuunsan tahay, ma ogtahay?
Xabiibti, waa kaasaa. Aniga hadda dhowr jeeraan teleefonkaaga soo diro, waa mashquul idhahoya, ma aqaan aniga. Marka waxa adiga a iga xirantay mashquulka.
Ee haddaa isoo wacday teleefon, maxaa arkaaba ninkan guriga jooga nafta ii keena, mar walba asaa iwaalaya, madaxuu iiga qabsadaybe.
Iska basaray adiga kaas dhaadhaan le waay. Waa ogtahay xabiibti, jaceylkeena ka weyn wax walba, ma ogidoo macaan badan. Aniga habeenkii been makuu sheegaya muna ma casheeyo, maalintii ma quraacda, ma qadeeyo, jijintaanaan ku dheganahay. Jijintaan waxaan ugu dheganahay ilaa iyo hadda barafuunkaagas. Haa xabiibti, beryahan ma shaqaynin, moogtahay, lacagna waa iska rabi xoogaa. Adiga haddii uu teleefonka kugu jiro isoo tuur, galabtaan rabaa inaan qayilo.
Xabiibi, waa kusoo booqanayaa, iga raali noqo. Ninkaana i wareeriyey, madaxu ii gala, mar walba asaa i mashquulinaya maahano.
Yaa la warmasa?
Ninkayga ayay waano, waxaa rabay lacag inaa u diro.
Udir, udir ayayna.
Haa.
Udir meeqarta 20 ah?
Haa.
Udir, udir, udir bas. Ma haya sewa. Udir, waa baxan.
Hay.
Waa soo naqaya.
Hay.
Okay, yaa waay wax agtaada ka buuqaayo markaa?
Haa, dhib ma lahan, ninkaana madaxa ii galo, waa kuu sheegay, aniga waa kuu imaanayaa. Asaga casradii oo kale oo guriga ka baxa, markuu guriga ka baxo markaas waa kuu imaan karaa, soo maaha? Haye, lacagtana anaa kuusoo diraayo. Casirka maa qaylaad u fadhiisan rabtaa?
Haa, juucaan iska kiciyaa, galabtiiyaan fadhiisanaa. Adiga miya imaanaysid miyaa macan badan? Horta wejigaaga waa iga dhumi rabaa, wejigaaga iga dhumi raba. Fadlan ii imaa xabiibta, baryaam.
Dhib ma lahan, ninkaana madaxa ii galo, waa kuu sheegay, aniga waa kuu imaanayaa. Asaga casradii oo kale oo guriga ka baxa, markuu guriga ka baxo markaas waa kuu imaan karaa, soo maaha? Haye, lacagtana anaa kuusoo diraayo.
Haa macan.
Mudirno.
Haa, waa u diray.
Yaa la hadlaysaa?
Abtiya isoo wacno.
Maxaa soo abtiga hadda yaa qeyb?
Abti wuxuu dhahayay lambarka EVC buu iga xayiran yahay, anigana waa u sheegaya no.
Waxaa subee Shirkadda waxay Hormuud.
Ha. Hay.
Markii waad iikaa kuu sheegayaanba.
Ha.
Makasad musqushaan galaa komaya.
Hay xabiibi.
Abtiyaa iyo ayeedaan si fiican u qanci.
Hay.
Waalid waaya.
Hay.
Waalidka xumeynaya.
Hay xabiibi.
Ha.
Ruuxii hadda ballan miyaa? Hadda iisoo tuur lacagta, waa ku baryaa. Haddaan jaadka qaada lahay, dhaqso, adaan ku sugooyaa macaan badan. Waa maqlooyaa, qararafoo ku jiraa. Intuu aadaas hadda?
Haa, oo kii asbixi oo qumayga ahaa ii imaada, balaaya ku dhacday. Waayahay, lacagta anaa kuusoo diray, adaa ka cabsan. Ee 10 daqiiqa le isug. Ay asaga musqushuu ku jiraa maan wuu qabaysanaya, lacagta asaa rabaa inaan ka qaadee.
Haa, waa qabaysanayaa miya? Mobeelkiisa iga soo tuure.
Ani taleefkayga lacag ma ku jirto xabiibi, wallah waa kuusoo dirayay, aamin.
Iisoo dedeji, iisoo dedeji, ha soo galo mar kale, anaa aqaanayo.
Xabiibi, waa ku baryaa.
Day telefoon jibi day day anna fiiriya.
Waa ku baryaa.
Musqushaan ka dhegeysaa, sug. Halo.
Fadlan si aa adeega ila wadaag aad u furato, riix nambar 1, waa qaybta af Soomaaliga. Riix nambar 2 waa qaybta afka Ingiriisiga.
Lambar 2 taawo kima suuseesi.
Haa no, adi maanta dhan iyo aaminaa ku dhahaya.
Dadal musala ninka oo shirkadda Hormuud bay shukaan soo saartay, Hormuud lama hadleysi.
Haa.
Raallah naagtay akhiyo. Tartiibka caawa 4 saac mal imaaya.
Xabiibi, aamin. Hey.
Oo bax.
Hadal Hormuud ma iska dhigino.
Hay, ad maxaa samaysane?
War ninka joogo Hormuudan iska dhigayaan ku dhahay. Waxaan dhahay si aad u furato Adeega ila wadaag, riix number 1 waa qaybta af Soomaaliga, riix number 2 waa qaybta ahaa xubi.
Wallaahi dheh.
He, ani jecelkaaga le wax balba ii keenayo. Haye macaan badan, soo dhaqso, lacagtana iisoo tuur. Anna haddan suuqa aadaa intaadan ii imaanin, maaragtay? Anigana waa ishabeyha xubino.
Araada Ilaaha ma ii kaa qaada, aqligan Ilaaha kuu siyaadiyay. Ninkaa xunka naftuuba ii keenee. Haye xabiibi, waa lacagtan waa kuusoo diraa, waana kuu imaanaa. Hay.
Haye macaan badan, Ilaahay ma ii kaa qaado. Muna maankay u roon tahay heesaha loo lagu qaadi leh ama hees u qaada iid kaligeed.
Mac salaama.
Haye xabiibti.
Jariif aasi wajida. JK. Ii warahe. Caafimaadka.
Alafaay makiima dhamusa.
Telefoon kullu saaxib.
Inta imaaw be, inta imaaw.
Yala saaxib.
Ya.
Yala telefoonka.
Saaxiibtey.
Tusba. Saaxiibtadan bakeed beelwa JK. Lambarka naagtee uu ogyahay maxaa?
Naagaa la qaba dhan nambarkooda isku eki hal nambar la Haa, naagaa la qaba dhan nambarkooda isku hal waay, mogtaadi?
JK baashan.
Dhow dhawas iska dhigaa, gabadhiina waa rabaa, ber isku dhaqdana male, habeen iyo maalin saana isu dhibooya. Aniga lama ii dhaafo. Hadda nambarka naagtiisaan tuso xasid naagtiisu egyahay nambarka naagaha la qaba dhanan dhe nambarkood isku hal waay, hal xaba le ka gedisan ma karaynino, sababtoo ah maskaxdayda sheeko yar ofishaal ay u suubsan tahay. Qof walba oo idib daran saanle u gela. Ani sheekadayda kuleel ma aha, qaboobna ma aha, qandac Muna ii keeni usoo eh.